Meeshii Malaysiya ahayd mindi gang baa ka soo baxay. Wiilkan Maxamed la yiraahdo koomu ku jira, xalayto baa mindiya lala dhacay. Ninka Amiin la yiraahdo baa mindiyaha la dhacay. Siduu dagaalku u dhacay marka? Igahoo warka. Saddexdaa ninba waa xidhan yihiin, xabsi bay ku jiraan. Ninka la yiraahdo Zayn iyo ninka la yiraahdo Amiin ayaa waxay isku qabsadeen gabar baa la igu yidhi. Jacaylku uu aad buu wuxuu ugu badnaayo de xidhiidh zaa'idaba waxay lahaayeen ninka la yiraahdo Aamiin. Aamiinow gabadha wuu jeclaa. Ninka la yiraahdo Zayn baa gabadhii ku qabsaday. Waa la is afdhaafay oo labadii wiil way islaayeen. Ninkii Zayn ahaa markii laga adkaaday wuxuu soo kaxaystay ninka la yiraahdo Maxamed buu soo kaxaystay iyo ninka la yiraahdo Axmed Diino. Waa loo yimid marka. Ninkii Amiin ahaa markuu ninkani soo dul istaagay oo rabay inuu warsado dagaalka, miyaa dee ma dagaal buu u socday? Ninkii Amiin ahaa waxbaba ma suginba, toddoba toorey buu ka taagay baa laigu yidhi. Wiilkii koomu ku jiraa. Wiilkaas wuxuu meesha u yimid baa la igu yidhi inuu difaacdo ciidan, darajo ciidan ayuu xidigihiisa difaacanayay, shahaadu u yimid. Saa darteed saddexdaa wiilba waa xidhan yihiin, wiilkii kalena koomu ku jira. Adeer, mashmash haddii laysku garaaci jiray iyo saambuus, iminka waxay maraysaa toorey bay maraysaa in wadnaha la iskaga rido, wadnaha la iska jaro. Dhanka kalena isla gabdhihiibaa waxay isku caayeen gabadhan la yidhaahdo Lama Huraan iyo sidoo kale gabadha la yidhaahdo Buuro. Labadaa nin bay isku aflagaadeynayeen. Hebel baa ku laqay, maya aduu ku laqay. Qoftii Lama Huraan ahayd markii ilmaheedii la taabtay life bay soo furatay maanta, iyadoo gurigii gabadha Buuro kusii jeedo tiri: "Adeer, soo bax, gurigaagaan taaganahay, dagaal baan diyaaru ahay, soo haad baan ku idhi, Malaysiya oo dhan soo baxa." Waa na qofta la yidhaahdo Buuroy dee qof gurigaaga kugu yimid meesha toorey baa laysku boobsiinaya. Adeer, meesha afka laga hadli jiray iminka Malaysiyada intaan naqaano maaha. Saambuus gang iyo mashmash gang laysku dharbaaxay iyo romantic waa laga tegay, dhaag romantic. Iminka waxay maraysaa altooreeyuyun. Walaashaya, saldhigga kuugu dhowaad, aan kula taliya, saldhigga kuugu dhowaad. Intii lagu jiifin lahaa la jiifiyaano banaana lagaa dhigi lahaa. Iminkaa ragna jiifaan, ragna xidhan yihiin, gabadhna la isku laayey. Walaasha, adiguna iska cararo, saldhigga aad baan ku yidhi, dacwadda tag baan ku yidhi. Waa la ismusaafurinayaa, sharciga Malaysiya warkama hayaan. Calaayi xaal, wixii idinka soo kordha waa idii keeni doonaa. Page-ka follow iska saar walaal. Anaaba Malaysiya u dhacay.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Wax kasta adduunyada waa arkay moogta. Waxa waaye kiiskii ka dhacay magaalada Kuala Lumpur dalka Malaysia, dhalinyaradii dhibaatada isu geysatay, yarkaas dhexda ku jira, yarka dhaawac xun loo geysta waaye. Marka hore waxaa idinka codsanaa inaa faataxada u martaan in qaliinu mari rabaa. Waxa waaye wadnahay ka heshay, saddex jiraa wadnaha laga geliyey. Waxa waaye xaalad halis oo ku jiraa yarkaas dhexda ku jiro, yarkan gees ka jiro iyo yarkan gees ka jiraa waxay isku dagaaleen gabadhaas. Balaad u fiirso, ninkaan dhexda ku jiro oo dhaawac loo geystay oo maanta naftiisa la dagaalamayo oo waxa waaye Ilaaha badbaadiyo, waxa dhaawaxun loo geystay, kiiska dhan kuma jiro. Balaad u fiirso, ninkan qamiiska buluuga wato waa ninka dhibaatada geysta oo ninkan dhaawaxun u geystay. Waa idin faa'i doonaa gabadhan walaalayaal. Nafisa lahaa reer waa yaqaanaan, reer Malaysia waa yaqaanaan, dad kalena waa yaqaanaan. Gabadhan cawada waa la xiray maanta, maanta lasoo qabtay, duuradii lasoo qabtay. Galabta markay saldhig la gelina waa la xiray, hadda waa xiran tahay. Baarisa lagu bilaabi doonaa maadaama kiiskan dhanba ayada uu ka bilowday. Saas rabaa inaad ku faay gabadha la sheegaya oo la isku dilay gabadhaas waaye Nafiso. Waa idin sheegi doonaa. Ninkan waa nin Mareexaan waaye, Zayn mataqaanaa. Waxa waaye bishii Janaayo, Febraayo gabadha waa soo socdeen, baabuurkaas iskula jireen, waa ujeediin mataqaanaa. Sidoo kale waxa waaye dhowr bil, wiil ka hor ama bil ka horne, waxa waaye Amiin iyo Nafiso waa kuwaasaa mataqaana ayagoo isla joog. Marka Amiin waxa waaye Isaaq Arab waaye, mataqaanaa Nafisona waa Isaaq Habar Jecel. Yarkan dhibaatada loo geysto hadda waxa waaye noloshiisa la tacaalayo. Allah badbaadiyo miskiinka, Allah caafiyo. Waxa waaye mataqaana nin Dhulbaanta oo Daarood ah waaye. Ninkan kalena waxa waaye asagana nin Daarooda Mareexan waaye. Kiiskan walaalayaal ku dhacay, kiiskan wuxuu ku dhacay walaalayaal, gabadhan waa gabar Malaysia caankaa la yaqaano, Nafis la dhaho. Waxa waaye gabadhan waxaa walaalayaal ragga way la sheekaysataa, laakiin ma oga ragga markay jeclaadaan waxa waaye ma dareemayso. Waxa waaye haddana nin kale ay la sheekaysanaysaa. Waa dhibaatada gabadhan ay qabto waaye. Rag badan ay la sheekaysata Malaysia joogo maanta waa noolina, ayagaa markhaati noqonayo taqaanaa. Ayadoo ninka la sheekaysan hadda ninka la sheekaysanaysaa. Waa dhibaatada gabadhan haysato waaye. Waxay la sheekaysatay ninkaan la sheekaysatay, ninkaan la sheekay, hadda ninkaan la sheekaysatay, hadda ninkaan la socotaa. Macnaha gabadhan waxa waaye dhalinyarada iyo ragga iskala sheekaysataa, ayada waxay walaal camal ay ka dhigataa, laakiin ayadu ma oga dhibaatada ka imaanaysa, ma oga. Hadda dhibkan oo kale ka imaada fiiri, qof dhan hadda noloshiisa halis gasha fiiri. Waxa waaye mataqaanaa Amiin iyo Zayn waa isqabteen. Wuxuu dhahay Zayna wuxuu u yimid Mareexaanka ninkan Isaaqa, wuxuu dhahay: "Walaalow, gabadhan xiriiraan leenahay, waa jeclahay." Macnaha gurigeeda laisugu imaanayay, gabar kale iyo xaafad waxa waaye laisugu imaanayo, meesha lagu sheekeysanayo waaye. Dhalinyaradan meesha imaanaysa. Ninkan dhexda ku jiro ma ku jiro? Ninkan dhexda ku jiro oo hadda dhaawacay kiiskiis waa idinkee doonaa. Ninkan naag Oromaa keentay Malaysia, waxa waaye uu qabay oo Maraykanka degan oo hooyadeed Soomaali ah, aabeed Oroma ah, waxa waaye keensatay Malaysia, ayadaa ku biilaysa. Ninkan Maxamed Dhulbaanta, ninka dhaawac loo geystay, taqaanaa reer Kenya waa sujuu, waa asaga, taqaanaa jaamacadda qaybta oo ciidamada uu diyaarinayay, taqaanaa, laakiin xaaskiisaa biilaysa. Sanadka hore bisha dhexday kala tageen, mataqaanaa gabadhaas Oromada. Kadib haddana hadda gabar kaloo hadda aroos oo Soomaaliya aroosay, mataqaanaa oo Kenya joogto hadda qabaa ninkan dhexda ku jiro. Waa ninka dhaawac loo geysto waay, mataqaanaa. Waxa waye walaalayaal, ninkan Zayn wuxuu u yimid ninkan, wuxuu yidhi: "Niyow, gabadha ii dhaaf," wax saase. Maxamed Amiin waa diiday. Zayn iyo Amiin waa isdagaaleen. Laad u fiirso, waxaa la garaacay Zaynaa la garaacay, ilan Zaynaa tabar yar mogtahay, ninkaana xoogaa yar xoogan Amiinka. Marka Zayn waa la garaacay, waa ninka Mareexaanka waay, xoogaana waa jijacayaasan, nin xoogan ma ahan. Amiinaa ka xoog badan iyo Maxamed xoog badan, laakiin ninkaan ma xoog badna Zaynka. Zaynka waa baxay, Maxamed u tegey iyo yar kaloo Axmed Lahi, asagana uu soo watay. Saddexdooda waxaa loo imaaday Amiin. Marka Amiin maba suginbo, macnaha ninkaan askari waay. Amiin intooda waxa waaye ardanimay ku joogaan, macnaha Malaysia saddex saddex sano badanaa, saddex saddex sanay joogaan. Ninkaana waxay inuu jooga umalaynaa Zinka hal san, 2 sano ku dhawaada, laakiin Maxamed iyo Amiin waxay u joogaan saddex saddex sano meelahaasay joogaan Malaysia. Marka Amiin maadaama Isaaq uu yahay, uu og yahay nimanka inay Mareex labadooda Mareexaan, Axmed iyo Zayn, Maxamedna Dhulbaanta uu yahay, saddexdooda Daarood inay yihiin, Amiin waa shaki. Wuxuu is dhahay nimankan waa ku dilayaan. Markiiba mindidu la soo baxay, ninkaan ku boobsiyey. Maxaa yeele ninkaan waa xoogyahay ninkaan. Marka Amiin ma aadin, Zayn ma aadin. Bal hadduu fiirso, Zayn waa garaacay mogta, waa dilay. Wuxuu is dhahay marka ninkaa xooggan waxa waaye yuu ku dilin. Ninkaanu la aaday marka baasha meelo halisuu ka geliyey. Marka wadnaha, wadnuhu saddex mar ka geliyey, meel badan oo kaga dhuftay, laakiin wadnaha ugu daran waa marka hadda la rabo qaliinka in la geliyo waay. Ilaa hadda dhaawac waay, isbitaal ku jira, dhaawac xun gaa. Faatixada Umar, Ilaahay caafiyo. Mataqaanaa kadib markii lasoo qabtay Amiin waa lasoo qabtay, Zayn waa soo qabtay, Axmed waa lasoo qabtay. Saddexdoodu markii la xiray, baarista la bilaabay 2 maalin. Maanta waxaa la qabtay oo gurigeeda loogu tegey Nafiso. Nafisa lasoo qabtay, Nafisna waa xiran tahay maanta, cawada waa xiran tahay. Shariifa idin xaqiijinaya, confirm 100% waaye. Baaristaa bilaabanayso. Marka waxay ku dhamaato waa sugaynaa. Mataqaanaa maantana waataa kasoo hadlo, waxa waa jaaliyadii waxaas iyo meesha dhan qas iya ka socda Kuala Lumpur. Isku soo duub walaalayaal, waxaa idinka codsanaa Maxamed inaad faataxad u martaan inuu Ilaah caafiyo walaalkeena. Mataqaanaa waxa waaye nin dhalinyaro ah waaye oo mustaqbal lahaa. Zayn sidoo kale nin dhalinyaro mustaqbal lahaa waaye isagana. Amiina sidoo kale nin dhalinyaro mustaqbal lahaa waaye. Marka waxaa waaye ninkan Ilaahay ma dilay, hadda hadduu u baxo gacantiisa ku baxday, macnaha wuxuu noqonaa dambiiluu noqonaa, macnaha xukun weyn oo ku dhici doonaa. Haddaba xukun weyn aan ku dhici doono waxa waaye mataqaana haddaan hadda la badbaadinin. Marka isku soo duub walaalayaal, kiiska saan u dhacay, waxayna ku bilaabatay gabadhaas waay, gabadhaasaan la isku dilay oo la isku dagaal. Taasna waa faatin. Asalaamu calaykum.
Marmarka qaar waxaa isdhahay hooyooyinka qaar ilmaha ayaga ma dhalan miyaa, ma loo dhiibto? Walahi maskaxdaa su-aal iska weydiinaysaa. Hadda video waaye, ma soo gelin kari, saa idiin sheegay videoyada badana waa liiga dhadhagaa. Ninkaas aa ujeediin cunugaas videoga wuu fiirinayaa, cunuguu ku kor fikirayaa. Naagta cunugaas dhashay, naagta asaga uu qabay waaye, baa dhakhtarka markay tagtaa waxaa lagu yiri cunugan Down syndrome uu qabaa cunugan. Naagta waxay go-aansatay cunug inaynan korinin. Ninkii wuxuu ku leedahay iska keefur cunugaana, waxaan geenayaa meesha ilmaha lagu koriyo. Ninkii cunugii qaadayaa, wuu istaajinayaa, wuu ciyaarsiinayaa, wuu ka fakarayaa, wuu shaqeeyaa. Talow yaa kuu heen doono? Talow yaa kula korin doono? Ninkii wuu labaclabacleynayaa, naagta wuu furayaa, go-aanuu gaaraa, New Zealand u guurayaa. Wuxuu furanayaa GoFundMe wax la dhahaya, lacag lagu aruuriyo. Lacagtii guriga waxa dhan uu aruursanaa, meeluu degayaa. Ninkii cunuguu korsada, kaale iska arag, Down syndrome sheegtay, dheg lagama qaban. Cunug caafimaad qabo oo qurux badan. Masawirada ayagoo waaweyn inaa inta in soo saaraa raba waa heli waaye, laakiin page-ka ninka waxaa lagu leeyahay cunugii oo weynaaday oo qurux badan oo dheg laga hayn. Habartina maba ay soo dabadabeysaninba cunugan. Marka hooyooyinka qaar waxaa isleedahay talow tan hooyo ma aha miyaa?
War la-aan baa ku haysa. Gabadhii Hodman Star ahayd mar dhow xajkay u socotaa iyadoo xaajigayga waxaa la yirahda ma taqaanaa? Ma taqaanaa xaajigayga magaciisa? Ma idiin sheegaa? Maya, maya. Haddaad igu soo wada ordaysan, William baa la yirahdaa. Wiil William la yiraahdo, Canadians, original Canadians baan hadda guursanaya. War la-aan baa ku haysa. Nolosheedu haddayba bilaab.
Walla Hodan Star waa naag nool. Waxayba taagan tahay noloshuba hadda ii kala kacday, haddayba aroosaysa William iyo xajka. Horta ma iska leeyahan haddaa soo muslimisa xajkaaga la aado xaajigaaga. Horta waxaa ku leeyahay noloshaada ku raaxayso, Axmed oo kale Allaha kaaga dhigo.
Naag kasta nolosheeda ha ku baashaasho. Mideeda kale, nimanka cadaanka waxbaa lagu sheegay. Ayaan dhaweed oday kaleeto waxaan arkay maalin dhaweed TikTokta la wadayo, gabar iyaduna oday cadaana wadato, aroos intii bacweyne xiratay, adoos odagiyo ka ciyaaraya. Odayaasha lacag baa lagu sheegay. Dee oday ka waran lacagtiisa iska haysto, xogaagiisa u fadhiso, maxaa cunug yaroo waalanayo kuu sheegaya? Hadduuba muslim noqonayo, dee mid xogaagiisa haysto cadaana ku qabso. Aniga Jarmalka oday hadda oday Jarmal ama soo dee Jarmalka waa la muslimin kara. Dhibaatada ugu badan oo jirtaa waxay tahay lama muslimin karo, laakiin odayaal kuwii ahaa waa u fadhisaa Jarmalka, waa meesha ugu odayaal iyo habro badan mogta. Oday Jarmalka jooga ya waaba dhihi lahaa gurigiisaa kula qabsan lahaa, gurigana hadhowta adaaba dhaxlaysid mogta. Gabar aan isdhaqaano oo isheeg maxay hayto meesha Altenheimka ka shaqayn jirtay oo walaha isgaranayno baa waxaa dhacday odayga may iyadu maysa shukaansan jirin, asxaab meeshuu ku jira iyada way caawin jirtay, wuu jeclaa, macnihi asxaabni, macnihi inuu jacaylkii oo jacayl ahaa umay qabin, laakiin iyaduna dee bukaankeeda ahaa way caawin jirtay. Asagana maxay hayto isheeg dee gabadhaas dadku ka jeclaa maadaama ay u naxariisan jiray. Markuu dhimanaya 70% ba xoolaheeda ku qoray. Hadda 2 bilood, labadii bilood oo lasoo dhaafay u dhintay, 70% buu qoray. Odaguna taajir buu ahaa, guryihii adduunkii hanti buu lahaa. Gabadhiisu aan weligii soo booqan jirin 30% bas buu siiyay, iyadana 70% buu siiyey. Gabadhii saaxiibaday ahayd oo sheeg maxay hayto waa cadaane oo ka shaqayn jiray meesha waayeelada, maanta waa taajirad. Taajirad way, uma baahna xataa inay shaqeyso, iyadaa loo shaqeynaya maanta. Guryo, dabaqyo, adduun baa furayaashooda lagu wareejiyay. Maxaa kugu dhac marka? Tuu qabay ka waran marka, midii qabay oo odagaas uu guursatay ka waran marka? Soo uma kala kacayo adduunku? Odayaasha soo muslimiya oo guursada oo lacagta tii adduunka ku raaxaysta labadaa beri oo xaakada khaaqpowda ku mideeda kale. Anigu hadda caafimaadkaaba bartayo, waaba jaaniste. Waxaa dhahaya irbadda anaa kugu duraya, dhiigga anaa kaa cabiraya, dee umaba baahnaba cid kaleeto. Cafaayadda xataa waa ka bedelaya hadduu xeerka cafaayadda gaaro. Oo maxaa beri baa lacagteeda ku raaxaysanaya? Beri baa lacagteeda ku raaxaysanaya, maxaa iga galay walaal? Dee walaa meel lacagi taalo, laakiin muhiimaddu waa inuu soo muslimayo. Hadduu soo muslimayo intaas waa qaadanaya walaala.